بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الإعراب والبناء. إعراب iyo binaa. Alicraabu icraab lugatan min jihati luga yutlaqu waxaa lagu idlaaqaa calaa macaanin macnayaalo kaiiratin ee fara badan, kataxsiini wax wanaajin weeye, acraba wuu wanaajiyey, walibaanati wax caddayn weeye, wa isaalati alfasaadi fasaadka oo la zuuliyana waa lagu itlaaqaa icraab, waa xagga luqada. Wailaaxan istilaaxa naxwiyiinta fiihi icraab waxaa ku sugan madhabaani laba madhab linnuxaati, nuxaadda laba madhab ayay ku leeyihiin. Alawalu madhab ka hore annahu icraab lafdiyun lafdi weeye, yacni icraabku waa lafdi iyo icraabku waa macnawi, labada ayaa la isugu khilaafsan yahay. Basriyiin niman la yidhaahdo waxay leeyihiin icraabku waa lafdi. Lafdi waxay ku wadaan caamilka kelimada aakhirkeeda waxa uu saarayo ayaa icraabkii ah, oo markaan idhaahdo jaa'a Muxammadun, damahaas kelimada aakhirkeeda saaran ayaa rafcihii ah oo icraabkiiba ah. Kuufiyiinna waxay leeyihiin may, icraabku waa macnawi. Macnawi waxay u jeedaan waa wax caqliga lagu garanayo, wax la arki kara ma aha. Isbeddelkan kelimada aakhirkeeda ku dhacayaana waa calaamad tusini icraabka kelimada saaran. Icraabkii maba muuqan karayo, lama arki karayo. Oo jaa'a Muxammadun marka la yidhahdo waxay leeyihiin Muxammadun damahan aakhir ka saaran icraabkii ma aha. Icraabku waa isbeddel khaas ahaaneedoo ku sugan Muxamed, isbeddelkaana waxaa calaamad u ah godaalkan aakhirka ee Muxamed ka saaran. Labada icraab waa kala beddelan yihiin. Marka qoladaa icraabka lafdi ku wadaa waxay ku icraabayaan jaa'a Muxammadun, Muxammadun faaciluhu jaa'a marfuucun wa rafcuhu damatun daahiratun bay leeyihiin, wa rafcuhu rafcihiisa damadan weeye. Qolada kalena ee icraabka macnawiga ku wadaana waxay leeyihiin wa calaamatu rafcihi, inuu rafcisan yahay calaamada lagu garanayo, yacni damadani ma aha rafcihi, laakiin calaamad tusini weeye inuu rafcisan yahay. Marka labadaa madhab ayaa ku jira. Alawalu kan hore annahu icraabka lafdiyun lafdi weeye, wa huwa madhabkaana madhabulbasriyiin, basriyiin madhabkooda weeye. Wa yucarafu waxaa lagu xadayniyo lagu tacriifini icraabku waa lafdi marka la yidhaahdo biannahu icraabka atharun raad weeye daahirun oo muuqda oo muqadarun ama la qadarayo, waa raadka muuqda ama la qadarayo, atharka oo yajlibuhu atharka uu soo jiidayo alcaamilu caamilka uu ku soo jiiday fii aakhiri lkelimati kelimada dabayaaqadeeda, sidaa ayaa lagu tacriifiyaa. Waana sidaa Ibnu Hishaam calayhi raxmatullahi kitaabkiisa Qadrunida uu ku tacriifinayo atharun daahirun ow muqadarun yajlibuhu alcaamilu fii aakhiri lkelima. Ow biannahu ama waxaa lagu tacriifin karayaa biannahu icraabka xarakaatun wa sakanaatun, waa xarakooyin iyo reebitaan, iyo wa nuwaabuhaa xarakaadka iyo sakanaadka waxyaabihii ka naa'ib noqonayey, allatii ee xarakaadkii iyo sakanaadkii iyo nuwaabtii yajlibuhaa uu soo jiidayey alcaamilu caamilka uu ku soo jiidayey fii aakhiri lkelimati kelimada aakhirkeed uu ku soo jiidayey. Markaa sidaa la yidhaahdo farafcu rafca tacriifi haddii lagu yidhaahdo madhabkaa marka aad ku socoto, farafcu rafca cinda haaulaa'i qoladaa agtooda, basriyiin agtooda rafca waxa weeye hiya rafcada addamatu godaalka weeye, iyo wamaa waxa naaba ka naa'ib noqday canhaa dama ka naa'ib noqday. Wanasbu nasbadana hiya nasbada alfatxatu fatxa weeye, iyo wamaa waxa naaba ka naa'ib noqday canhaa fatxada ka naa'ib noqday. Waljaru jarka hiya jarka alkasratu kasra weeye, iyo wamaa wixii naaba ka naa'ib noqday canhaa kasrada ka naa'ib noqday. Waljasmu jasmaha huwa jasmaha asukuunu sukuun weeye, iyo wamaa wixii naaba ka naa'ib noqday canhu sukuun naa'ib ka noqday. Madhabka wakaa. Almadhabu athaani madhabka labaad annahu icraab macnawiyun, waa wax caqliga lagu garanayo macnawi ah. Wa huwa madhabkaana madhabulkuufiyiina, kuufiyiin madhabkoodii wey. Wa yucarafu waxaa lagu xadaynayaa lagu tacriifinayaa biannahu icraabka taghyiiru awaakhiri alkelimi, kelimada aakhirkeeda isbeddelka ku dhacayo weeye, liikhtilaafi alcawaamili kuwa camalfalaya iskhilaafkooda dartiina isu beddelayo.
Cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhaa kelimada gelaysay, lafdan min jihati ku dhawaaq iyo lafdi isu bedelaysay, aw taqdiiran ama ku qadarid. Farafcu marka qoladaasi agtooda markaa rafca la tacriifinayo, damahan aakhirka saara rafcihii ma aha, ee damahani waa calaamad rafcihii tusini. Farafcu rafca cinda haaulaa'i, qoladaa kuufiyiin agtooda rafcaha taghyiirun isbeddel weeye, makhsuusun la khasisay, calaamatuhu waxaa tusinayaa iyo calaamadiisana addamatu damada ay tahay iyo wamaa wixii naaba canhaa damada ka naa'ib noqonayay. Wanasbu nasbahana taghyiirun isbeddel weeye, makhsuusun la khasisay oo calaamatuhu calaamadiisa ay tahay alfatxatu fatxada iyo wamaa wixii naaba ka naa'ib noqonaya canhaa fatxada. Waljaru jarka taghyiirun isbeddel weeye, makhsuusun la khasisay oo calaamatuhu calaamadiisa alkasratu kasrada ay tahay iyo wamaa wixii naaba canhaa ka naa'ib noqonaya. Waljasmu jasmaha taghyiirun isbeddel weeye, makhsuusun la khasisay oo calaamatuhu calaamadiisa assukuunu reebitaan uu yahay iyo wamaa wixii naaba ka naa'ib noqday canhu sukuun ka naa'ib noqday. Fa hadihi alashyaa, ashyaadani isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacayo, labadii madhabba isku soo dar, icraabku lafdi haddii aad ku waddo iyo haddii aad macnawi ku waddaba, isbeddelkan kelimada aakhirkeeda ku dhacaya. Fa hadihi alashyaau waxyaabahani allatii ashyaadii tudlaqu lagu ridayo, lagu itlaaqayo calayha dusheeda alicraabu icraab lagu ridayo, calaamaatun waxay calaamaad u tahay calaa macaanin macaani, macaanida oo tatacawaru isu dabamari, almucraba mucrabka isu dabamari. Walalfaadu addaalatu calaa tilka almacaani hiya, yani wuxuu ku leeyahay kelimadan aakhirkeeda isbeddeladan ku dhacayo waxay calaamad u tahay kelimadaasi macaani isu dabamari haysa. Yacni kelimadani macaani inay isu dabamari haysa waxaa calaamad u ah isbeddelka kelimada aakhirkeeda ku dhacayo. Oo haddaan idhaahdo daraba Muxammadun iyo darabtu Muxammadan, marartu bimuxammadin, Muxamedkaa isbeddelka aakhirkii ku dhacayo, isbeddelkaa wuxuu calaamad u yahay Muxamed macnihiisa waxa uu yahay. Oo Muxamed mar waa faacil, isagaa ficliga sameeyey, marna waa mafcuuloo isagaa lagu sameeyey, marna ficligii la samaynaya ayaa agtiisa lagu sameeyey. Isbeddelada macaanidaa isbeddelayso waxaa calaamad u ah icraabka kelimada aakhirkeeda fuulayo. Haddaba isbeddelkaa waxa keenayana ee ka horreeyaana caamil baa loo yaqaana. Intaas u jeeda, wax weyn maaha. Fa hadihi alashyaau waxyaabahan allatii ashyaadii tudlaqu lagu idlaaqaya calayha dusheeda alicraabu icraab lagu idlaaqayay, calaamaatun calaamaad weeye, calaa macaanin macaani ayay calaamaad u tahay, macaanida oo tatacawaru isu dabamari. Tacawurka waxaa la yidhaahdaa xoolaha marka la raacayo ninba maalin inuu raaco, hebelaa maanta raaca, beriyaha raaca. Tacawurka noocaas weeye, yacni isbeddelka wey kolba mid uu samaynayo. Calaa macaanin macaanida oo tatacawaru isu dabamari, almucraba mucrabka isu dabamari. Walalfaadu alfaadda addaalatu tusini calaa tilka almacaani, macaanidaas alfaadda tusinina, hiya iyadaa alcawaamilu cawaamishii ah. Waqad yudlaqu licraabu, icraabka markaa xaqiiqa ahaantii naxwiyiin isilaaxooda sidaa ayay u yaqaanaan. Haddaba waxaa jira itlaaqaad kaloo ay naxwiyiinta ku sameeyaan icraab, laba itlaaq oo kalaa jira. Mar waxay u yaqaanaan kelimada in lagu tadbiiqiyo qawaacidda carabiyada, yacni kelimadani acrib haadihi alkelima, macnaheeda waxa weeye kelimadani qaacidada carabiyada ku tadbiiqi, waafaji. Mihaal, darabtuka icraabkeeda muxuu yahay ku leeyahay? Acrib darabtuka, darabtuka bal icraab. Darabtuka wax icraabanba kuma jiro. Darabada waa ficil maadi, waa mabni, ta'da waa mabni, kaafka waa mabni, kulli waa wada mabni. Maca dalika acrib baan ku leeyahay. Macnaheeda muxuu yahay? Qawaacidda carabiyada waxa ay ka tahay sheeg wey, macnihi waafaji. Oo daraba ficil maadiyo mabniya inuu yahay, ta'da faacil mabni oo fii maxalli rafcin, kaafka mafcuulu bihi mabniyu cala alfatxa fii maxalli nasbin, yacni qawaaciddaasi waafaji ayaan u jeedaa. Mar kale waxaa lagu itlaaqaa kelimada jumladan ay ku jirto xaggay ka taal, ama jumlada lafteeda kalaamkan ay ku dhex jirto xaggay ka taalla. Labadaa itlaaqna way leedahay. Waqad yutlaqu licraabu, icraab in lagu itlaaqaa suurowdaa, tatbiiqa alkalaami, kalaamkii oo la waafajiyo, lagu tatbiiqiyo cala alqawaacid alcarabiyati, qawaacidda carabiyada. Naxu qawlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye, acrib waxaad icraabtaa darabtuka, darabtuka icraab, yani qawaacidda waafaji weeye. Waqad yutlaqu waxaa kaloo lagu itlaaqi karaa aydan noqodee calaa dikri mawqici lkelimati, kelimada meesha ay ka taallo, min aljumlati, jumlada ay ka taallo, makaanu dhicitaanka jumlada ee kaga dhacday kelimadani.
Sheegitaankeedana waa lagu ilaaqaa. Waqad yutlaqu, in lagu ilaaqana way suurowdaa aydan noqodee, calaa dikri mawqici lkelimati, kelimada makaanu dhicitaankeeda sheegitaankii, min aljumlati, jumlada ay ka dhacday. Fa yuqaalu, waxaa lagu leeyahay mubtadaun, yacni waxaan ku idhe zaydun icraab fii qowlina zaydun qaa'imun. Zaydun mubtada inaad tiraan doonaya, yacni zaydun mubtada mawqica uu yaallo weeye lafdigan zayd ah waxa aad sheegi haysa. Marka mawqica uu ka yaalla sheeg. Zaydun qaa'imun, zaydun icraabkeeda muxuu yahay? Waa faacil haddii aad tidhaahdo, waad gaftaan kuleeyahay, icraabkii sax ma aha. Icraabkii waa inaad mubtada ku sheegta. Mubtadahana macnihiisa waxa weeye kelimada, yani mubtada icraab ma aha. Mubtadahani mawqica kelimada uu ka yaallo weeye ismigani, laakiin laftiisa icraabkii maaha. Icraabka waa naga soo sheegay. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay mubtadaun aw khabarun aw faacilun oo kale. Wadalika wakadalika ayay madbacadda qortay, sax ma aha. Wadalika wey. Wadalika arrinkaana fii qowlika, hadalkaaga ayuu ku sugan yahay, daxika Muxammadun. Daxika Muxammadun yaa waxaan ku leeyahay daxika icraab, Muxammadunna icraab. Yacni daxika jumlada meesha ay ka taalla sheeg weeye, Muxamed jumlada meesha uu ka yaalla sheeg. Daxika Muxammadun, marka waxaad leedahay fii qowlika daxika Muxammadun, daxika ficlun maadin wa Muxammadun faacil. Ow waxaa kaloo lagu idlaaqaa ow dikri mawqici ljumlati, jumlada oo dhan meesha ay ka taallo makaanu dhicitaankeeda oo la sheego, filkalaami, kalaamka ay kaga dhacday. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi fii maxalli rafcin. Yani waxaan ku idhay zaydun qaama abuuhu. Qaama abuuhu icraab. Qaama abuuhu jumladani kalaamka xagey ka taallaan ku leeyahay? Waa inaad tidhahdaa fii maxalli rafcin khabar weeye. Jumladani waa khabar. Waa khabarta aad leedahay mawqica jumladani kalaamka ay ka taallo la caddayn la sheegayo weeye. Ow dikri mawqici ljumlati, jumlada makaanu dhicitaankeeda sheegitaankii weeye, filkalaami, kalaamka ay ka taallo in lagu idlaaqaa suurowdaa. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi fii maxalli rafcin weeye khabarun, ow fii maxalli nasbin xaalun, ow fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Wadalika arrinkaana bigaradi bayaani lmacnaa, macnaha caddayntii ayuu u sugnaaday, iyo walisticaanati, kaalmaysi, bihi, caddayntaa la kaalmaysto, calaa fahmi lmuraadi, danta loo jeedo iyo jumlada waxa looga jeedo macnaheeda loo kaalmaysanayo fahamkeeda. Albinaa ee icraabkii waa ka soo baxnay. Albinaau bina luqatan, xagga luqada, jaclu shayi, shay in la yeela la yidhaahdaa, calaa shayi, shay kale, calaa wajhi hubuuti, sugnaansho wejkiina loo yeelo, iyo wadawaami, ku daa'imitaan. Yacnii shay shay la dul saaro looguna talagalay inuu weligii saarnaado, kaasaa bina la yidhaahdaa luqaha, sida guriga binihiisa, ka jacli labinati, bulukeetiga in la yeelo, cala alukhraa, bulukeeta kale dushii, fii binaa'i daari, guri dhismihiisa. Masaajidka marka la dhisay bulukeeti mid kale saar, dee inuu saarnaadaa loogu talagalay, in maalinkii la saaray maalinka dambe laga qaado iyo looguma talagelin, kaasaa bina la yidhaahdaa. Wasilaaxan, xagga isilaax, fiihi bina waxaa ku sugan madhabaani, laba madhab. Labadii madhab ee icraabka ku sugnaa ayaa ku sugan, lafdi iyo macnawi. Alawalu, kan hore, annahu binaha lafdiyun, lafdi inuu yahay, kamaa sabaqa, sida kusoo hormartayba, fi licraabi, icraabka kusoo hormartay. Wa yucarafu, waxaa lagu xadayni, biannahu binaha maakii weeye jii'a lala yimid bihi maaga, laa libayaani muqtada alcaamili, caamil waxa uu doonaya caddaynteedana looma keenin. Caamil meesha yaalla icraab uu doonaye weeye waxaa aakhir ka saaran, ma aha waxa loo keenay. Yacni aakhirka kelimadaa wax saaran yahay, waxaa saaranna caamil muusan keenin, sidaa ayuu u jeedaa. Wa yucarafu, waxaa lagu tacriifini, biannahu binaha maakii weeye ji'a lala yimid bihi maagaasi, laa libayaani muqtada alcaamili, caamil wixii uu doonaya caddayntiisana muxuu ahaa loolama imaanin, min xarakatin, xaal uu yahay xaraka waxaasi aakhirkaa saaran, ow xarfin, xaraf xaal uu yahay, ow sukuunin xaal uu yahay, ow xadfin, xadaf uu yahay. Walaysa, mana aha waxaa aakhir ka saaran, bixikaayatin, xikaaya ma aha, hadal hore laga xikaayoona icraab lama yidhahdo. Xikaaya nin baa wuxuu yidhi jaa zaydun, marartu bizaydin, man zaydin baad dhihi karta. Xikaaya waa arki doonaa insha Allah. Man zayd, manta waa mubtada, zaydinna waa khabar, hadda kasraana saaran. Kasrahaasi xarakatulxikaaya la yidhahdaa, caamil ma keenin, binana ma aha, waa xarakatulxikaaya. Marka xarakatulxikaaya bina ma aha iyadu. Walaysa bixikaayatin, xikaayana aan ahayn, walaa itbaacin, raacsiinna aan ahayn. Kelimadan kelimo kale ayaa alxamdi lilaahi la yidhahdo. Alxamdi lilaahi, alxamdu mubtada weeye, daalka maxaa loo kasriyey? Laamtaa la itbaacinaya, itbaacaasina bina ma aha, icraabna ma aha, walaa itbaacin.
Walaa naqlin, naqlina maaha, xarake inta lasoo naqliyey kelimo ka horraysa la saarayna aan ahayn. Walaa takhallusin, fakasho min asukuunayni, laba sukuun laga fakanayeyna ma aha. Ow yucaraf, sidaa waa loo tacriifin karaya. Tacriif kalena waa jiraa oo qolada lafdiga ku wada binaha ay u tacriifiyaan, oo muxuu yahay? Ow yucarafu, waxaa lagu tacriifinaya biannahu binaha alxarakaatu, xarakooyin, iyo wasakanaatu, reebitaan weeye, iyo wa nuwaabuhaa, wixii ka naa'ib noqonayey, allaazimatu, ee laazimayey, fii aakhiri lkelimati, kelimada aakhirkeeda laazimayey, ligayri caamilin, caamil la'aantii ayuuna u laazimaya, caamil buusan keenin, walaa xikaayatin, xikaaya la'aanteeda, walaa naqlin, xaraka lasoo raray aan ahayn, walaa itbaacin, xaraka xaraka kale la raacinaya aan ahayn, walaa takhallusin, fakasho min sukuunayni, laba sukuun laga fakanayaana aan ahayn. Fadammu, damaha, cinda haaulaa'i, qoladan agtooda, hiya iyadu addamatu. Yacni alqaabu lbinaa iyo alqaabu licraab wax la yidhahdaa kala jira, ama aqsaamu lbinaa iyo aqsaamu licraab. Aqsaamu licraab waa la isku waafaqsan yahay, ama alqaabu licraabi wax la yidhaahdaba waa rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. Qoladaasi alqaabu licraab ama aqsaamu licraabaa loo yaqaana. Waxaa la isku khilaafsan yahay alqaabu lbinaa ama aqsaamu lbinaa. Aqsaamu lbinaa qolada lafdi kuwada waxay leeyihiin damun oo ta'da laga daayay, damun, kasrun, fatxun, sukuunun waaye. Usuululbinaa, binaha usuushiisana waa iyagoo ta' lagu daray oo dammatun, fatxatun la yidhaahdo, usuululbinaa ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, sida usuululicraabba damatun, fatxatun ay u tahay oo isku mid bay noqonayaan. Marka fadammu, damaha, cinda haaulaa'i, qoladaa agtooda, hiya damaha addammatu, dama weeye, damadii allaazimatu laazimaysa, fii aakhiri alkelimati, kelimada aakhirkeeda laazimaysa, iyo wamaa wixii naaba ka naa'ib noqday, canhaa, damaha ka naa'ib noqday. Walfatxu, fatxaha iyo fatxaha, alfatxatu fatxa weeye, allaazimatu ee laazimaysay, fii aakhiri alkelimati iyo waa naaba canha. Walkasru, kasrahana, hiya iyada alkasratu, kasra weeye, allaazimatu laazimaysay, fii aakhiri alkelimati iyo wamaa kii naaba canhaa ka naa'ib noqday. Wasukuununa huwa sukuun, assukuunu weeye, allaazimu laazimaye, fii aakhiri alkelimati iyo wamaa kii naaba canhaa ka naa'ib noqday. Walmadhabu athaani, madhabka labaad ee binaha ku jiro, annahu bina macnawiyun inuu yahay weeye. Wayucarafu, waxaa lagu tacriifini, biannahu binaha luzuumu aakhiri lkelimati, kelimada aakhirkeeda laasimidii weeye, xaalatan waaxidatan, hal xaalo uu laasimo, kelimada aakhirkeeda oo hal xaalo laasimay, min gayri itbaacin, iyadoo aan wax la raacsiinayaa uusan jirin, yani xarakadaasi xaraka kale ay raaci hays ma aha, walaa xikaayatin, xikaaya la'aanteeda, walaa naqlin, naqli la'aantii, iyo walaa takhallusin, fakasho, min sukuunayni laga fakanayo. Fadammu, damaha, cinda haaulaa'i, qoladaa agtooda, luzuumun laasimid weeye, makhsuusun la khasisay oo calaamatuhu, calaamadiisa ay tahay addamatu, damada, iyo wamaa naba canha, wixii ka naa'ib noqday. Walfatxu, fatxaha, luzuumun, luzuum laasimid weeye, makhsuusun la khasisay, calaamatuhu, calaamadiisana alfatxatu, fatxada ay tahay, iyo wamaa wixii naaba canhaa ka naa'ib noqday. Walkasru, kasrahana, luzuumun laasimid weeye, makhsuusun la khasisay oo calaamatuhu, calaamadiisana alkasratu, hoos dhig, iyo wamaa kii naaba canhaa ka naa'ib noqday uu yahay. Wasukuununa luzuumun makhsuusun calaamatuhu asukuunu iyo wamaa naaba canhu. Waayahay, halkaa icraabka uga baxa. Almufradu wa shuruudu bacdi almucrabaati wa mulxaqaatuha. Mufrad maxaa la yidhaahdaa? Mucrabaadka qaar ayaa shuruud leh, shuruudeedii iyo mucrabaadkaasi waxyaaba mulxaqaad u ahee la haleeshiinayo. Iclam, waxaad ogaataa, ana lilmufradi, mufrad waxaa u sugnaaday, fi isilaaxi nuxaati, nuxaadda heshiintooda iyo istilaaxooda waxaa ugu sugan, itlaaqaatin, itlaaqooyin, mukhtalifatan ee iskhilaafsan, binnadari, fiira, ila alabwaabi, abwaabta la fiiriyo. Yacni baab kastoo naxwi ah mufrad haddii lagu sheego, istilaax goonni ayuu leeyahay mufradkaasi. Marka baab walba istilaaxiisa u goonni ah. Fa fii baabi licraabi, icraabka baabkii mufradka, huwa mufrad maakii weeye laysa aan ahayn muhanan, taniye aan ahayn, walaa majmuucan, mid la jamciyena aan ahayn, walaa mulxaqan, mid la haleeshiiyena aan ahayn, bihimaa, muhana iyo jamc aan la haleeshiin, walaa min alasmaa'i sitati, asmaa'u sitana aan ka mid ahayn. Baabulicraab kaasaa loo yaqaanaa mufrad. Wa fii baabi alcalami waalcadadi, calam iyo cadad baabkooda haddii la joogo, mufrad huwa mufrad maakii weeye laysa aan ahayn murakaban, murakab aan ahayn. Walmurakabu, murakabka, fii baabi alcalamina alaaatun, saddex weeye. Murakabun masjiyun, laba magacoo laisku daray oo laisku barxay, ka baclabaka, iyo murakabun idaafiyun, Laba ismi oo laisu idaafeeyo ruux loo bixiyey ka Cabdillaahi. Iyo wa murakabun isnaadiyun, jumlo ruux loo bixiyo wey isnaadiga, kashaaba qarnaha. Wa fii baabi alkhabari waalxaali wannacti, saddexdaa baab, huwa mufrad maakii weeye laysa aan ahayn jumlatan jumla aan ahayn, walaa shabiihan mid lagu shabahay biljumlati jumle lagu shabahayna aan ahayn. Waa saddexdaa baab. Wa fii baabi nidaa'i walaa annaafiyati liljinsi, baabu nidaa iyo laadii jinsiga anfinaysay ee tacmalu camala inna, labadaa baab huwa mufradka maakii weeye laysa aan ahayn mudaafan walaa shabiihan mid lagu shabahay bilmudaafi lagu shabahayna aan ahayn. Tacriifu jamcu taksiir, jamcu taksiir la tacriifiyo. Jamcu taksiiri huwa jamcu taksiir maakii weeye tagayara uu isbedelay binaa'u mufradihi, mufradkiisa dhistiisii ayaa isbedeshay, mufradka siduu u dhisnaa ayaa isbedeshay. Wa haada tagayuru isbeddelkaana yakuunu wuxuu ahaanayaa fii sittati anwaacin, lix nooc buu ku yimaadaa isbeddelkaasi. Tagayurun isbeddel biziyaadati, ziyaado isku beddelay. Mufradkii wuxuu isku beddelay waxaan waagii hore ku xaraka ahaan lagama beddelin, wax kale laguma samaynin, laakiin ziyaada lagu soo daray. Naxwu sinwun, sinwin wa sinwaani. Sinwin waa halka laanoo keligii meel ka baxayoo taagan. Sinwaanna waa jamciisa, waa jamcu taksiir. Haddaba sinwin iyo sinwaan farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Tagayurka ku dhacay muxuu yahay? Sinwin ee alif iyo nuuna gadaal looga siyaadiyey, ka ziyaadadaasi ayaa taksiirka keentay. Tagayurun isbeddel binaqsi, nusqaamin isku beddelay, wax baa laga xadfay. Naxwu tukhamatin wa tukhamin. Tukhamatin daaca qurunkaa la yidhaahdaa tukham, mufrad weeye tukhamatin. Tukhaminna waa jamaceedi oo jamcu taksiir ah. Isbeddelka ku dhacayna waxa weeye xaraf baa laga nusqaamiyey oo ta'dii baa laga xadfay u dambaysay. Tagayurun isbeddel bishakli, xaraka isku beddelay. Xaraf isma beddelin, ziyaada ma jirto, laakiin xarakadii baa isbeddeshay. Naxwu asadin wa usdin. Asadin hal libaax weeye, wa usdin libaaxyihii faraha badnaa. Isbeddelka ku dhacay muxuu yahay? Shaqalkun baa laga beddelay, xarafna lama ziyaadinin, xaraf lagama xadfin, wax kale laguma samaynin. Tagayurun isbeddel binaqsi, nusqaamin iyo washakli, xarakadii oo laga beddelay. Naqsi iyo waxaa la isugu daray oo xaraf laga xadfay iyo xarakadii oo la beddelay. Naxwu kitaabin wa kutub. Kitaabin waa mufrad, kutubna waa jamac. Naqsi waa lagu sameeyey oo kitaab alifteedii waa la xadfay, xarakadiina waa laga bedelo kutub. Iska waadixaan filaya. Tagayurun isbeddel biziyaadati, ziyaade iyo washakli, xarakadii oo laga bedelo. Ziyaadana waa lagu daray, xarakadiina waa laga bedelay. Naxwu rajulin wa rijaalin. Rajulin waa mufrad, rijaalinna waa jamac. Isbeddelka ku dhacay muxuu yahay? Ziyaado oo alif waa lagu soo daray, xarakadiina waa laga bedelay. Tagayurun isbeddel binaqsi, nusqaamin iyo waziyaadati, ziyaade iyo washakli, xarakadii oo la bedelay. Saddexdaba in la isugu daro. Naxwu ghulaamin wa ghilmaanin. Ghulaamin mufrad weeye, ghilmaanin ghulaam alifteedii waa la xadfay oo waa nusqaamintii, xarakadiina waa laga bedelay, alif iyo nuun u dambaysana waa lagu soo ziyaadiyey. Saddexdii tagayur ayaa isugu tegay: nusqaamin iyo ziyaadin iyo xarakadii oo laga bedelay. Lixdaa qayb weeye tagayurka lagu sameeyo jamcu taksiir. Almuhanna tacriifu huwa muhanna maakii weeye dalla tusiyey cala thnayni, laba nin, aw ithnatayni, ama laba gabdhood ayuu tusinayaa. Biziyaadatin, ziyaado ayuu ku tusinay, ziyaadada oo fii aakhirihi, dabayaaqadiisa ku sugan. Zaydaani, bintaani, aliftaa dambe waa iyo nuuntaasi. Saalixin una suubado litajriidi, in la kala qaado u suubado. Yacnii mar waxay jirtaa ziyaadada aan la kala qaadi karin. Ithnaani, ithnataani, kilaa, kiltaa, labuu tusinayaa, laakiin lama kala qaadi karo. Ithnun oo hal ruuxee wax jira maaha, marka kaasaa baxaya, kaa mulxaq weeye, muhanna maaha. Saalixin u suubado litajriidi, in la kala qaado, iyo wa cadfi milihi, isaga oo kale in lagu soo cadfo calayhi dushi. Marka la kala qaadaana labada lafdi ee la kala qaaday ee la isku soo cadfay waa inay noqdaan laba lafdi oo isku mid ah, oo zaydaani, zaydun wa zaydun waa inuu noqdaa. Waxaa baxayaa tatniyadii min baabi tagliib lagu sameeyey. Yacni qoraxda iyo dayaxaad isku dartay, markaas qamaraani ku tatniyeysa, qamaraani. Kaas min baabi tagliib baa la yidhaahdaayo, labadii magac ayaad mid qallibtay oo adkaysa. Abawaani, aabba iyo hooyaad isku tatniyeyn, abawaani.
Hee, abawaani haddaad kala qaado, la kala qaadi karaa. Haddaad kala qaaddo, laba isku mid ay isku cadfi maysid ee waxaad isku cadfi laba kala bedelan, abun wa ummun bay noqonayaan. Marka kaasi taniye fiican ma aha ee waa taniya litaqliib, mid baa la qallibay. Wayushtaradu waxaa la shardinay fi lmufradi, mufrad waxaa loo shardinay, alladii mufradkii uriida taniyatuhu, taniyadiisa mufradka la doonayo waxaa loo shardini sabcu sharaa'ida, toddoba shardi. Toddobada shardi oo qad jamacahaa ay jamciyeen bacduhum qaarkooda fii baytayni, laba beyd ay ku jamciyeen. Shardulmuhanaa an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaahilun lam yugni canhu gayruhu. Shardulmuhanaa, muhanaha shardigii, ismiga la taniyeynayo shardigii, an yakuuna waa inuu yahay mucraban, mucrab waa inuu yahay. Ismi mabni ah lama taniyeyn karo, ismiga waa inuu mucrab yahay. Waxaa jira ismulishaaraha daa waa mabni, ismiga mawsuul alladii waa mabni. Maca dalika taniyadooda alladaani iyo daani iyo waxaasa la yidhaahdaa. Taniya fiican ma aha qoladaasi. Waxaa la yidhahdaa mushaakalatu lilmuhanna, muhanaha loo yar ekaysiinayaayo mufradka looga soocayaaye muhana ma aha, mucrabna ma aha. Shardulmuhanaa, muhana shardigii, an yakuuna waa inuu ahaadaa mucraban, mucrab waa inuu yahay, wa mufradan, mufrad waa inuu yahay. Yacni mufrad laga soo taniyeeye waa inuu jiraa. Mufrad laga soo taniyeeye hadduusan jirinee muhananimadan un loo arkay, sida kilaa iyo kiltaa, dee taniye maaha kaasi. Munakaran la nakireeyey, ismiga isagoo macrifo ahaa haddii la taniyeynayo waa in tankiirkiisa la niyoodaa oo waa in nakiranimadiisa la niyoodaa, markaa kadib baa la taniyeyn karaya. Ismiga oo macrifo ahoo calam ah, isagoo calaman haddana taniyeynaya ma suroobayso, waayo calamka hal qofuu magac u yahay. Halkaa qof qof kale kuma dari kartid. Waxaad ugu dari kartaa oo keliya marka aad tankiirkiisa niyootaad qof kale ku dari karto, taniyeyn karto. Waayahay, jamacaas ku socdana waa lamide. Munakaran maa rukiba waa inaan la tarkiibin, waa inuusan tarkiib masji aan noqonin. Baclabaka, Xadramuuta, qoladaasi lama taniyeyn karo. Waayahay, tarkiibka isnaadiga waa la mid, shaabaqadnaaha bariqa naxruhu oo ruux loo bixiyey. Muwaafiqan waafaqayo kan lagu taniyeynayo fi lafdi, lafdiga waa inuu ka waafaqaa. Labada la isku taniyeynayaa isku lafdi waa inay noqdaan. Muxamadun iyo Muxamadun waa inay noqdaan. Amaa Muxamadun iyo Khaalidun la iskuma taniyeyn karayo, isku lafdi waa inay noqdaan. Wala macnaa, macnahana waa inuu iska waafaqaan. Isku macno waa inay noqdaanoo isku jinsi waa inay yihiin. Muxamadun iyo Muxamadun, Zaydun oo nin ah bini aadam ah iyo Zaydun oo bini aadam kale ah, waa nooca waa inay yihiin. Amaa Zaydun oo nin ah iyo faras Zaydun la yidhaahdo, farasaa Zaydun la yidhaahdaa, ninna Zayd waayo, labadiyaa wada yimid, jaa Zaydaani ma dhihi kartid, iskuma taniya, isku jinsiba ma aha. Macnaha waa inay iska waafaqaan. Lahu mumaathilun wax lamida waa inuu leeyahay. Lahu mufradka waa inuu leeyahay mumaathilun wax lamida. Lahu mumaathilun waxaa kaaga filan muwaafiqan fi lafdi walmacnaa. Wuxuuna u jeedaa mufradkan mufrad kaloo lagu taniyeeyaa waa in la heli karo. Haddii aan la heli karin lama taniyeyn karo, sida shamsadoo kale. Hee, shamsada adduunyada hal keliyaa ka joogta, hal qorxaa joogta. Shamsaani wax jira maaha, laba shamsaba adduunyada ma jiraane. Marka lahu mumaathiluntu waxaa kaaga filan muwaafiqan fi lafdi walmacnaa, sababtoo ah hadduusan mumaathil lahayn muwaafiqan fi lafdi walmacnaa ma lahaanayo. Wax lafdiga iyo macnaha ka waafaqayo dee adduunyada maba joogay noqoni. Marka kaa hal shardi bay isla noqonayaan. Lam yuqni waa inuusan kaafinin canhu taniyadaasi hayruhu, taniya waxaan ahayn waa inayan kaa kaafinin. Taniyada wax kaa kaafin karaa waa inuusan jirin. Waxaa jira asmaa taniyaba aan loo baahnayn, taniyadii waa laga kaaftoomaya. Mithaal, saddex nina albaabkaa ka soo gashay, saddex kalena albaabkaasay ka soo galeen. Inaad sheegtaad rabto jaa halaathaani inaad tira ma u baahan tahay, sitatuna kaaga filan, soo maaha? Asmaa'ulcadad oo dhan lama taniyeeyo. Maxaa dhacay? Cadad kaaga filanaa la helayaa oo taniya maba loo baahna. Waa yahay. Waxaa la mid ah muxuu ahaa, bacdi lama taniyeeyo oo bacdaani lama yidhaahdo. Maxaa dhacay? Juz'unaa kaaga filan. Sawaaun lama taniyeeyo, sawaa'aani wax jira maaha. Yacni waa la ashcaarta Carabta waa lagu arkaa, laakiin qiyaas ma aha, waayo siyaani baa kaaga filan. Ka waxyaabahaas taniyada looga kaaftoomi karo lama taniyeyn karo.
Lam yuqni waa inuusan kaafinin canhu taniyada hayruhu, taniyada waxaan ahayn waa inuusan kaa kaafinin. Mulxaqaatuhu, muhanaha waxyaabaha la haleeshiinayo iyagoon shuruudii laga helin ayaa sidii taniyada loo icraabay mulxaq baa la yidhaahdaa. Mulxaqaadkaasi khamsatun shan weeye, shanta oo madkuuratun lagu sheegay fii alaaati abyaatin, saddex bayd ayaa lagu sheegay. Wa alxaqu lmuhanaa khamsatan kilaa kiltaa wamaa sumiya wathnaa wathnataa, lakinahum fi lwalayni ishtaratuu idaafatan ila adamiiri faclamuu, wamaa siwaa haadayni jaءa mutlaqan can altaqyiidi biladii qad culliqa. Wa alxaquu waxay haleeshiiyeen almuhanaa, muhanaha waxay haleeshiiyeenoo sida muhanaha ay u icraabeen khamsatan shan. Kilaa iyo kiltaa bay haleeshiiyeen. Kilaa laba nin weeye, kiltaana laba gabdhood. Wamaa kiina way haleeshiiyeen sumiya magac laga dhigtay. Zaydaani baad nin u bixisay, hal ninaad zaydaani u bixisay, de sida muhanaha loo icraabayaa maa sumiya wey. Wathnaa iyo wathnataana way haleeshiiyeen. Shantaasaa mulxaq ah. Haddaba shantaa way qaybsamayaan. Labada hore kilaa iyo kiltaa shardi ayaa lagu haleeshiinayaa. Shardigaa waxa weeye waa in damiir loo idaafeeyaa, ismi daahir waa inaan loo idaafaynin. Ismi daahiri haddii loo idaafeeyo xaraka muqadara la icraabi, kilta aljannatayni aatat ukulaha. Ee waa in damiir loo idaafeeyayo kilaahumaa la yidhahdaa ama kilayhimaa, sidaasoo kale waa in la yidhahdaa. Wakawa waa yahay. Laakinahum naxwiyiin ishtaratuu waxay u shardiyeen fi lwalayni labada hore kilaa iyo kiltaa weeye idaafatan u idaafeyn ila damiiri damiir loo idaafeeyay u shardiyeene faclamuu ogaada. Wamaa siwaa haadayni labadaa waxaa ka soo haray saddexdii kale wey. Jaa'a wuu yimid maasiwahaasi mutlaqan xaal uu yahay mid laga sii daayey can itaqyiidi in lagu xidho lagu qaydo biladii kii qad culliqaa labadii hore lagu xidhay. Jamculmudakari saalim tacriifuhu, jamcu mudakar saalim tacriifkii maa kii weeye dalla tusiyey, huwa maa kii weeye dalla tusiyey calaa akara wax ka badan min ithnayni, laba wax ka badan ayuu tusini. Biziyaadatin ziyaada ayuu kugu tusini, ziyaadada oo fii aakhirihi dabayaaqadii ku sugan. Saalixin una suubanayo litajriidi in la kala qaado iyo wa cadfi milihi asagoo kale in lagu soo cadfo calayhi korkii, waa sidii muhanihii oo kale. Ow yucarafu ama waxaa lagu tacriifin karaa aydan noqode biannahu jamacaasi damusmin ismi in lagu daroo loo dumo ilaa akara mid ka badan minhu, hal ismi buu ahaaya mid ka badan, laba ismi oo kale kusoo dar u yaraan, min hayri cadfin iyadoon la isku cadfin, walaa tawkiidin la iskuna adkaynin, walam yatagayar uusanna isbedelin binaau mufradihi mufradkiisa dhistiisina ay isbedelin oo jamcu taksiir waa inuusan noqonin. Wayushtaradu fiihi waxaa loo shardinayaa jamcu mudakaru saalim shuruud buu leeyahay. Wayushtaradu waxaa loo shardinay fiihi jamcu mudakaru saalim shuruud lmuhanaa, muhanaha shuruuddiisii toddobada ahayd waa loo shardini aydan noqode biziyaadati shartayni laba shardi, maca ziyaadati shartayni laba shardi iyadoo lagu ziyaadinayo aakharayni ee kale. Humaa labadaa shardi an yujmaca waa in laga jamciyaa min calamin calam waa in laga jamciyaa, ow an yujmaca in laga jamciyo min sifatin sifa in laga jamciyo. Jamcu mudakaru saalim waxaa shardi ah shuruudii muhanaha marka loo shardiyo kadib ismigaa la jamcinayaa calam waa inuu yahay ama wasfi waa inuu yahay, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amhilatu mubaalaga iyo sifa mushabaha iyo ismu tafdiil iyo qoladaas waa inuu noqdaa. Wayushtaradu waxaa loo shardini lilcalami calamka waxaa loo shardini arbacatu umuurin, afar arrin ayaa loo shardini. Calamka jamcu mudakaru saalim la jamcinayo afar shardi ayaa loo shardini. An yakuuna waa inuu yahay calaman calam waa inuu u yahay limudakarin, horta mudakar waa inuu calam u yahay. Calamu mu'anathi baa baxay oo jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo. Mudakarka oo caaqilin caqli leh, mudakar caqli leh waa inuu yahay. Yacni caqliga lagu sheegayo caaqilun bilquwati baa loo jeedaa, caaqilun bilficli iyo caaqilun bilquwati baa kala jira. Caaqilun bilquwati waxay yidhahdaan waxani waa inuu caqli jinsigii yeelan lahaa waa inuu yahay. Markaa caqliguusan lahaani hadduu doono, miihaal 20 nin oo waalan oo isku magaca jamcu mudakaru saalim waad jamcin kartaa, ama carruur yar yaroo dee markaa dhalatay oon caqli ba lahayn isku magacna waad jamcin kartaa jamcu mudakaru saalim rag hadday yihiin. Hadda caqli ma leh, jinsigii caqliga yeele caaqilun bilquwa la yidhaahdaa. Caqli inay yeeshaan bay yay saalix u yihiin soo maaha, sidaa ayaa loo jeedaa caaqili. Khaali khaali ah min taa'i taaniith, taa taaniithna waa inay khaali ka yihiin. Magaca mudakar caaqileba ha u sugnaadee ta hadduu wato jamcu mudakaru saalim lama jamcinayo, jamcu mu'anathu saalim ayaa la jamcinay. Oo talxata iyo xamzata iyo jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo.
Ta waa inuusan wadin. Wa min alicraabi, icraabna waa inuu khaali ka yahay bixarfayni, laba xaraf la icraabo. Yacnii ismigani waa inaan laba xaraf horay loo soo icraabin. Waxaa loo jeedaa ismigani isagoo jamac muhanna magac laga dhigtay ahaa, Zaydaani ayaad nin u bixisay oo xaalatu rafcada alif lagu rafcinaya, xaalatu nasbe iyo xaalatuljarna ya lagu nasbinaya lagu jarayo mulxaq ahaa. Ama jamcu mudakaru saalim ayaad magac ka dhigtay oo muslimuuna. Mar dambe lama sii jamcin karo. Mar baa laba xaraf la icraabay, soo maaha? Mar labaad lama jamcin karo. Waka wa min alicraabi, icraab waa inuu khaali ka yahay bixarfayni, laba xaraf lagu icraabo. Wayushtaratu, waxaa la shardini, lisifati, sifada waxaa loo shardini, sittatu ashyaa, lix arrimoodaa sifada loo shardini. An takuuna, sifada waa inay tahay limudakarin, mudakar mid u sugan, mu'anath hadday xaa'id oo kale iyo yacnii sifada ayaa waxay u qaybsantaa sifa mu'anath khaas ku ah iyo sifa calaamatu ta'niif wadata. Labadaa midna jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo. An takuuna limudakarin waa inay u sugan tahay mudakarka oo caaqilin, caqli leh waayahay. Khaaliyatin, sifadu waa inay khaali ka tahay min taa'i ta'niif. Taa ta'niif waa inay callaamatun oo kale lama jamcin karo, mudakar ba ha ahaa. Laysat, sifadu waa inayan ahayn min baabi afcala faclaa, yacnii sifa mudakarkeeda afcal uu ku imaanayo, mu'anadkeedana faclaa uu ku imaanayo waa inayan ahayn. Waxaan ognahay faciila midab haddii ay tusto ama sifo ruuxa lagu tilmaami karo qurux iyo waxyaaba sidaa noqon kara haddii ay tusto, sifadeeda mushabbahada waxay ku timaadaa afcal mudakarka, faclaa'ana mu'anadka ku yimaada. Axmar xamraa, aswad sawdaa, abyad baydaa, acdaj, dajca iyo wixii la mid ah. Sifadaasi jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo. Sifa mudakarka afcal uu ku yimid, mu'anadkana faclaa. Laysat aan ahayn min baabi afcala faclaa walaa min baabi faclaana faclaa. Sifa mudakarkeeda faclaan uu ku yimid, mu'anadkeedana faclaa oo nuuntii laga gooye uu ku yimidna waa inayan ahaynoo faciladii lafteeda sifadeeda mushabbahada bacdi ka mid ah wuxuu ku yimaadaa faclaan facla, imtila iyo xaraaratulbatni iyo waxaa haddii ay tusta yidhaahdaano, sida meli'a oo kale, malyaan ayuu mudakarka ku imaanay, mu'anadkana malyaa. Cadisha wuu oome, cadshaan weeyar ninkii, haweenaydina cadshaa tii oomanayd weeye. Iyagana lama jamcin karo jamcu mudakaru saalim waa yahay. Walaa mimaa sifa waa inayan ka mid ahayn yastawii ay ku siman yihiin fiihi sifada almudakaru mudakarka iyo walmu'anathu mu'anadka ay ku siman yihiin. Sifo waxaa jira mudakarka iyo mu'anadka aan farqi loo samaynin, shan sifo weeye. Shantaa sifaba Ibnu Maaliga matniguu saaraa, baabu ta'niis ayuu ku tiriyaayo. Shan sifo waxaa jira aan la gelinin calaamatu ta'niis, mudakar hadday tahay mu'anath hadday isu si ayaa loogu dhawaaqa wakaa. Walaa talii faariqatan facuula aslan wala almifcaala walmifciila, kadaka mifcalu wamaa taliihi talfarqi min dii fashuduudun fiihi wamin faciilin ka qatiilin intabic mawsuufuhu gaaliban taa tamtanic. Yacni sifooyinkaa shan waaye. Shantaasi mudakarka iyo mu'anadka ayaa ku siman. Waxaad leedahay rajulun sabuurun wamra'atun sabuurun, rajulun qatiilun wamra'atun qatiilun. Taa ma gelin karti, qatiilatun ma dhihi kartid. Sifooyinka mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiinna jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo. Waaye walaa mima yastawi fiihi almudakaru walmu'anath. Aw taquulu, ama waxaad dhihi kartood ku shuruudii aad ka dhigi kartaa, khaaliyatin, sifada waa inay khaali ka tahay min taa'i ta'niis, taa ta'niis waa inay khaali ka tahay. Wa qaabilatin waa inay aqbali litaa'i, ta'na waa inay aqbali. Taa ta'niis waa inayan wadanin, waa inayan aqbali karta haddana. Aw yakuuna, ama haddayan aqbali karinna, aw yakuuna waa inuu ahaadaa afcala tafdiil, ismu tafdiil waa inuu noqdaa. Ismu tafdiil taa ta'niis ma aqbalayo fii bacdi axyaanihi wey, marar uu aqbalayaa jirta. Yacni waxaan ujeedaa ma aqbalayo ismu tafdiil, yani mu'anadkiisa fuclaa ku yimaadaaba, fuclaa oo fa'da ay godantu ku yimaadaa, afdal fudla ayuu ku yimaadaa. Taa ma aqbalayo, yuusan aqbaline ismu tafdiil haddii uu yahay waa la jamcin karaa. Ta sifadu waa inay ta ku jirin, ta'na waa inay aqbali ama ismu tafdiil waa inay tahay, sida ayaa loo jeedaa. Mulxaqaatu jamci mudakari saalim, jamcu mudakari saalim mulxaqaadkii, wa mulxaqaatuhu jamcu mudakari saalim mulxaqaadkii, shuruudii wixii laga waayey haddana sida jamcu mudakaru saalim loo icraabay ayaa mulxaqaat la yidhaahdaa. Wa mulxaqaatu arbacatu, afar wey weye. Awal asmaa'u jumuucin, jamacyaalo magacyadooda weeye oo laa mufrada lahaa, mufrad aan lahayn, min lafdihaa la lafdi ah.
Ismigan jamacnimadaa loo arkay, mufrad la lafdi ah weligiiba looma arag. Naxwu uluu. Uluu jamcan baa loo arkaye, iyadoo mufrad ah oo hal ruux lagu itlaaqayo lafdigani lama arag. Yacni mid la macnay waa la heli karaayo, uluu saaxib baa la macnaha, saaxibna waa mufrad. Amaa uluu oo mufrad ahoo lafdigaasoo kale ayaan la heli karin. Marka uluwaasi waa mulxaqun bijamci mudakari saalim. Wacaalamuuna oo laamta ay fadxisan tahay, caalamuuna. Caalamuun maasi wallaahi wey, ilaah wixii ka soo haraa caalamuun la yidhaahdaa. Marka mufrad male asna, jamcu caalamin maaha, caalam la jamciyo caalamuun lagu jamciya ha u qaadani, sababtoo ah caalamuun maasi wallaahi wey, caalamkana maasi wallaahi isku macnay bay ku dhacayaane. Marka mufrad iyo jamc isuma noqon karayaane, waa mulxaq asna. Wa cishruuna, cishruuna weeye iyo wa baabuhu cishriin, baabkii ilaa tisciin laga gaadho. Asbaab alcuquud asbaada la yidhaahdo tirada 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Mulxaqaad weeyaanoo jamcu mudakaru saalim ayay mulxaq u yihiin oo shuruudii baa laga waayayo, mufrad la lafdi oo laga soo jamciyaan jirin oo cishruun mufrad male. Haddaad dhihi lahayd cishruun mufradkiisa waa casharatun, aqaluljamci halaaa cinda naxwiyiin soo maaha, saddex soo maaha? Hee, saddex casharoo la isku daray ma cishruuna? May, saddex casharoo la isku daray halaahuun waay. Marka cishruun male mufrad la lafdi ah. Halaahuun laftii waa lamido, saddex halaatoo la isku daray tisca waaye, halaahuun noqon mayso. Marka ilaa tisciin wad weliga waa mulxaq. ثالث jumuucu taksiirin, jamcu taksiir oo ja'ad yimid calaa suurati jamci mudakari saalim. Jamcan waa jamcu taksiir, laakiin sida jamcu mudakaru saalim buuba u yimid isagoo jamcu taksiir ah. Naxwu araduuna bifatxi raa'i, ra'da la fadxiyo, iyo wasinuuna wabaabu. Araduuna mufradka waa ardun oo ra'da ay reeban tahay. Hal la jamciyo haddii la yidhaahdo ra'dii baa la fadxiyey. Aradun jamcu taksiir buu noqdo, dhulkoo dhulalkoo dhan ayaa aradun ah. Isagoo jamcu taksiirkaas ah oo takyiiru shakli jamcu taksiir looga dhigay ayaa sida jamcu mudakaru saalim haddana loo jamciyey. Mulxaqun bijamci mudakar saalim waa jamcu taksiir sida jamcu mudakaru saalim loo keenay. Waxaa la mid ah sinuuna. Sinuun iyo baabkiis waxa weeye ismi saddex xaraf ah thulathi ah, xarafkii ugu dambeeyey laamta ahaa laga xadfay, ta'na booskii la dhigay. Hal la jamciyo markii la yidhahdana sida jamcu mudakaru saalim loo keenay. Oo sinuuna asalkiisa sanawun ama sanahun buu ahaa, labadaa mid buu ahaa, sanahun oo ha baa u dambaysay ama sanawun oo wow baa u dambaysay. Soo sanawun ama sanahun ah ayaa wowdii ama ha'dii inta la gooyaa ta la dhigay meeshii sanatun. Jamcu mudakaru saalim sidiisaa loo jamciyey markii la jamcinayay sinuuna jamcu taksiir ee muxuu ahaa sida jamcu mudakaru saalim loo keenay. Waayahay, sinuuna iyo baabkii, sinuuna iyo qiruuna iyo qoladaasaa isku mid ah. Aayad qur'aana waxay tahay lam yatasanah, wandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasanah. Haddii la yidhahdo asalku sanahun buu ahaa, baa u dambaysay, wuxuu noqonayaa lam yatasanah aan sanaysanin oo hal sana ayan soo marin. Cuntadii iyo cabbitaankii 100-ka sana meesha yaallay hal sana waxayan marin baabay u egyihiin yuu noqonayaa macnihii. Hadduu asalka sanawun ahaana haadaha usagti bay noqoni. Lam yatasannah aan isbedelin wey, lam yatagayar buu noqoni macnaha. Waayahay. ثالث jumuucu tasxiixin, jamcu tasxiix oo lam tastawfi aan oofsanin ashuruuda, shuruudii aan oofsanin. Waa jamcu tasxiix caadi ah, laakiin shuruudii baa laga waayayo. Ee waxaa la doonayay jamcu mudakaru saalim calam in laga jamciyo ama sifa in laga jamciyo, labadaa midnaan lagama jamcinin. Labadaa shardi ugu waayaye, sida kale jamcu mudakaru saalim ayuu noqon lahaa. Naxwu ahluuna wawaabiluuna. Ahluuna ehelkii tolkii waaye, wawaabiluuna roobka weyn ayaa waabiluun la yidhaahdaa, waabiluuna loo jamciyo. Marka labadaa midna sifa ma aha, calamna ma aha. Mar hadduusan sife iyo calam ahayn dee shardigaasuu waayayo, mulxaq sidaa ayuu la noqday. Raabic kan u dambeeya musamaa bihi, kii magac laga dhigtay wey. Zayduunaad nin u bixisay, zayduuna hal nin magacii waaye, sida jamcu mudakaru saalim ayaa loo icraabaya. Naxwu cilliyuun, cilliyin meesha saraa la yidhaahdaa, haddii la jamciyaana cilliyuun ayuu ahaa. Isagoo cilliyuuna jamcu mudakaru saalima ayaa hal meel oo jannada ka mid ah ama mawdic carshiga hoostii ka mid ah abraar kitaabadooda la dhigo, halkaasaa lagu magacaabay cilliyuun. Wamaa adraaka ma cilliyuun. Waayahay. Jamculmu'anasi saalim Jamcu mu'anath saalim. Tacriifu jamcu mu'anath saalim, tacriifkii huwa jamcu mu'anath saalim maa kii weeye jumica lagu jamciyey bialifin wa taa'in masiidatayn. Jamculmu'anathi saalim jamca sax weeye, laakiin mu'anathnimada iyo saalimnimada laazim ma aha. Inuusan mu'anath ahayne mudakar yahaa sunna ayaa dhici karta, waayo mudakarkii shuruudii laga waayey jamcu mu'anath saalim sidiisaa loo jamcinayay. Xamzatu, dalxatu, dalxaadaad ku jamcini, jamcu mu'anath saalim aad jamcini, mu'anathna ma aha. Saalim inuusan noqonin ayaa suurowdaayo. Waxaa dhici kartaa shuruud gaar ahaaneed haddii laga helo in la taksiiriyaa laazim ah. Wasaalim alcayni thulathi ismaan anay itbaaca cayni faa'ahu bimaa shuki, yacni ismi thulathi oo shuruud gaar ahaaneed laga helay jamcu mu'anath saalim marka la jamcinayo ceenta faada in la itbaaciyaa yaa ama laazim noqoni ama bannaanaani. Itbaacaasina min taksiir buu ka mid noqonayaa iyo garo waayahay. Tacriifu huwa maa kii weeye jumica. Sidaa darteed Ibnu Maaliga ma uusan dhihin jamcu mu'anathi saalim, wamaa bitaa wa alifin qad jumica buu yidhi, alif iyo ta wixilo sidan uu tacriifiyey. Tacriifu huwa maa kii weeye jumica la jamciyey bialifin wa taa'in, alif iyo ta lagu jamciyey, alifta iyo ta'da oo masiidatayni lagu ziyaadiyey, horey aan kusii jirin. Masiidatayni wuxuu ku bixinayaa aliftaa iyo ta'daas labaduba hadday kusii jireen ama mid ka mida ay kusii jirtay, dee jamcu mu'anath saalim ma noqonayo. Maal beytin jamci baa lagu yidhi, abyaatin aad ku jamcisay, abyaatin aliftaa zaa'id ee ta'da zaa'id ma aha, beytin ta'dii ku jirta wey, marka kaa mu'anath saalim ma aha. Waxaa la mid ah hadday aliftu asal tahay oo ta'du ay zaa'id tahayna sidoo, hadday labaduba asal yihiinna sidoo kale waayahay. Wayujmacu waa la jamciyaa qiyaasan, qiyaasnimo waxaa laga jamciyaa min khamsati ashyaaa, shan shay. Jamcu mu'anath saalim shan arrimood, shan mufrad ayaa laga jamciyaa qiyaas ahaan. Jamacaha Shaatibiyu, Shaatibi uu ku jamciyey fii beytayni, laba beyt, humaa labadaa beyt: waqisuu fii dita wa naxwi dikra wa dirhamin musagarin wa saxra wa zaynabin wa wasfi gayri alcaaqili wagayru daa musallamun linnaaqili. Waqis qiyaaso hu jamcu mu'anathu saalim waxaad u qiyaasataa fii di taa'i, kii ta'da u saaxiibka, ismi kastoo ta wata jamcu mu'anathu saalim inaad jamcisaa qiyaasa, iyo wa naxwi dikraa, dikraa iyo wixii lamid ah, alifu ta'niif maqsuura ah ayuu u jeedaa dikraa xusuusta, iyo wa dirhamin, dirhamka oo musaqarin la tasqiiriyey, ismi mudakar hayrulcaaqil uu leeyahay isla markaa la tasqiiriyey, la yidhaahdo yacni mudakar hayru caaqila ismigiisoo la tasqiiriyey, dirhamin durayhim tasqiirkii durayhimaat ayaa lagu jamcin karaya. Wa saxraa'a alifu ta'niif mamduudaa ismiga ay ku sugan tahay. Dikraa iyo saxraa hal meelaa laga wada tirinaya. Dikraana alifu ta'niif maqsuuraa weeye, saxraa'ana alifu ta'niif mamduuda ah. Marka alifu ta'niif midka ay ku sugan tahay mamduuda iyo maqsuura midkay doontaa ha noqoto, iyo taa'u ta'niif ismiga ay ku sugan tahay iyo ismigii la tasqiiriyey, jamcu mu'anathu saalim ayaa la jamcin karaa. Wa zaynabin, zaynabna jamcu mu'anathu saalim u qiyaaso. Zaynab wuxuu u jeedaa calam mu'anath uu leeyahay calaamad la'aan ah, ta'na aan wadanin, alifna aan wadanin. Zaynabin, zaynabaati lagu jamciyo, hindin iyo zaynabin iyo qoladaas, iyo wa wasfi hayrilcaaqili kii shanaad weeye, hayrulcaaqil wasfigii mudakar hayrulcaaqil ee nacti uu leeyahay, nactigaasi jamcu mu'anathu saalim ayaa la jamcin karaya. Waa mudakar hayrulcaaqil ah nactigii, oo sida ayaamin macduudaatin oo kale. Ayaamin waa mudakar hayrulcaaqil ah, macduudaatin jamcu mu'anathu saalim. Wagayru daa kaa wixii aan ahayn, intaa wixii aan ahayn, musallamun waxaa loo badbaadinay linnaaqili, ninka soo raray. Shantan wixii aan ahayn jamaca haddii la arko, jamacaasi yusmac walaa yuqaas, waa yusmac walaa yuqaasu caleyhi, la qiyaasan maayo oo qofkii soo raray naaqilkii ahaa ayaa loo badbaadinaya haddii dee mawthuuq uu yahay oo nin luqada loogu kalsoon yahay uu yahay. Samawaadaa ka mid ah. Almuraadu biqowlihim, hadalkooda waxay uga jeedaan waqishu ay yidhaahdeen ijcal yeel jamca almu'anathi saalimi qiyaasan waxaad uga yeeshaa fii hadihi lumuuri arrimahani. Wahiya arrimahaasi maakii weeye khutima lagu khatimay bitaa'i ta'niisin lagu khatimay ka Faatimata, ow khutima lagu khatimay bialifi ta'niisin lagu khatimay, maqsuuratan kaanat ahaataa ka dikra, ow mamduudatan ahaataa ka saxraa, ow kaana ahaaday limudakarin mudakarka oo hayri caaqilin, hayr caaqil oo musaqara lana tasqiiriyey ka durayhimin, ow kaana wuxuu ahaaday calaman, calam ayaa wuxuu u noqday limu'anasin, mu'anath ayuu calam u yahay, biduuni taa'in ta iyo walaa alifin alif la'aanteeda ayuu calam u yahay. Wa huwa almu'anathu almacnawiyu, mu'anathka macnawiga loo yaqaano weeye, ka zaynabin. Ow kaana wuxuu ahaaday wasfan nacti buu wuxuu u yahay ligayri caaqilin, mudakar hayru caaqil ah, ka ayaaman macduudaatin oo kale.
Wayustathnaa waxaa laga soo reebi min di taa'i ta'da kii wax alla wixii ta wato jamcu mu'anasu saalim in la jamciyaa qiyaasa. Saddex ismiyo waxaa jira ta wata isla markaana weligood ayagoo jamcu mu'anasu saalim la jamcinaya aan la arag, weligood lama arag. Wayusamaa jamcu taksiir keliya lagu jamciyaa, jamcu mu'anasu saalim laguma jamciyo. Wayustathnaa waxaa laga soo reebi min di taa'i ta'da kii u saaxiibka ahaa waxaa laga soo reebi alaau kelimaati, saddex kelima madkuuratin lagu sheegay fi labyaati ataaliyati, abyaadan soo socota lagu sheegay. Wa kullu maa unitha bitaa yujmacu bialifin wa taa'in qowlun mutbacun wastathni min hada aladii qad dukira alaaatan alfaaduhaa lan tunkara shaatun shaaftun walafdu shafat walafdu ummatin wa shafa fajamcuhaa bimaa madaa lan nacrifa. Wa kullu maa shay dhammaantii unitha lagu ta'niisiyey bitaa'i ta lagu ta'niisiyey yujmacu waxaa lagu jamcini bialifin wa taa'in, alif iyo ta ayaa lagu jamcini. Qowlun haadaa warkaasina qowlun hadal weeye mutbacun la raacayo oon la dabamaraynin. Wastathni waxaad ka soo reebtaa min haadaa arrinkaa waxaad ka soo reebtaa alladii kii wastathni waxaad ka soo reebtaa min haadaa kan alladii kii qad dukira la sheegay waxaad ka soo reebtaa alaaatan saddex alaaada oo alfaaduhaa lafdiyaalaheeda la tunkara aan la diidi karin. Shaatan ka soo reeb oo alaaada aad ka beddesho ama shaatun oo mubtada aad u qadarto waxoo dhan bannaan. Shaatan ka soo reeb wa lafda ummatin umma lafdigeedana ka soo reeb wa shafatan shafana ka soo reeb. Shaatan neef arya waaye, ummana waa la yaqaanaa. Qur-aanka afar macno umma u isticmaala soo mahay. Wa shafatanna ka soo reeb oo bishimaha ah. Fa jamcuhaa jamcinteeda bimaa shay lagu jamciyo madaa tagay, alif iyo ta in lagu jamciyo ujeedaa, lan nacrifa garan mayno, weligii laguma jamcinin ujeedaa. Wayushtaradu waxaa la shardinaya fii jamci lmu'anathi saalim, jamcu mu'anathu saalim waxaa loo shardini shuruudulmuhanaa, muhanaha shuruudiisa, shuruudii asaabiqatu soo hormartay. Jamcu mu'anathu saalim shuruudii muhanaha oo keliya loo shardinay. Shardulmuhanaa an yakuuna mucraban alaabtaasi. Mulxaqaatu jamci mu'anathi saalim, jamcu mu'anathu saalim mulxaqaadkii. Walijamci lmu'anathi saalim waxaa u sugan mulxaqaatun kuwa la haleeshiinayo. Wahumaa mulxaqaani dheh, laba mulxaq. Wahumaa labadaa mulxaq ulaatu weeye, naxwu wa ulaatu laxmaali iyo haani almusamaa bihi kii magaca laga dhigtay, muslimaatun aad islaan u bixisay, naxwu adricaatin iyo carafaatin. Adricaat meel magaceed weeye, tanawartuhaa min adricaatin wa ahluha biyafriba adnaa daariha nadaru caalin. Tanawartuhaa min adricaatin, adricaat meel magaceed weeye, sida jamcu mu'anathu saalim uu ciraabaya Imrulqays buu ahaa. Iyo wa carafaat, carafaadkii dee alxaju carafa. Alfarqu waxaa jira afar lafdi oo in la kala fahmo u baahan. Afartaa lafdi waxaa weeye aljamcu wasmuljamci aljinsiyi wasmuljinsi aljamciyi wasmuljamci alifraadiyi. Afar lafdi weeye. Afartaasi macna ahaan isuma dhowa, laakiin dee qofkan kala garanayni waa isaga khaldami karaan, marka in la kala fahmo ayaa munaasib ah. Alfarqu farqiga u dhexeeyaa bayna aljamci iyo wasmi aljamci aljinsiyi iyo wasmi aljinsi aljamciyi iyo wasmi aljinsi alifraadiyi. Ana aljamca jamca waa jamci jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim iyo jamcu taksiirkii, saddexdaasa jamca la isku yidhaahdaa. Ana aljamca jamaca maa kii weeye lahu jamca uu u sugnaaday mufradun mufrad ayaa u sugan. Wadalla wuu tusiyey calaa afraadihi, dalla jamca wuxuu tusini calaa afraadihi, afraaddiisu ku tusini dalaalata takraari alwaaxidi, waaxid celcelintiisa oo kale bilcadfi cadaf lagu celceliyey. Milu rijaalin wa zaydiina wa muslima. Rijaalin lafdigani waa jamcu taksiir, afraaddiisuu ku tusini. Afraadda uu ku tusini wuxuu kugu tusinayaa sida iyadoo la isku cadfoo mid mid loo sheego oo kale, rajulun wa rajulun wa rajulun isagoo la dhahoo kale wey. Waa yahay. Zaydiina waa lamid, zaydun wa zaydun wa zaydun. Muslimaati waa lamid. Kaasaa jamca la yidhaahdaa. Yacni afraad buu leeyahay, afraadda uu leeyahayna wuxuu kugu tusinayaa sida iyadoo la kala qaaday oo la isku cadfay loo cadafkaasi uu ku tusin lahaa si lamiduu kuu tusin, saasuu ujeedaa. Ana aljamca maa lahu mufradun ayaa u sugan. Wadalla wuu tusiyey calaa afraadihi, afraaddiisana wuxuu kugu tusiyey dalaalata takraari lwaaxidi, waaxid celcelintiisa bilcadfi lagu celceliyo oo kale. Dalaalata takraar, takraar ta'da way fadxisan tahay. Masdarka calaa wasni tafcaal ku yimaada qiyaas ma aha, waase fara badan yahay. Ha fara badnaadee ta'diisa way fadxisan tahay, ma kasrisna. Haddaa kasriso inkaara kugu dhici. Tafcaal waay.
Laba masder keliyay ta'diisa kasrisan tahay oo tifcaal ku yimid oo tifcaal ku imaanaya. Labadaa masder labadaba Qur-aankay ku jiraan, waa tilqaa'un iyo tibyaan. Tibyaan iyo tibyaana likulli shayin soo Qur-aan kuma jirto, iyo tilqaa. Labadaa masdara calaa wasni tifcaal ku yimaadaa. Masdar calaa wasni tafcaal ku yimid oo ta'diisa ay kasrisan oo kale ma jiro. Haddaa tikraar adigoo le lagu maqlo, sarfiyiin hilfa ay ku qaadayaan, marka iska ilaali. Waa yahay. Takraar alwaaxidi bilcafi mithlu rijaali wa zaydiina wa muslimaati. Wasmuljamci ljinsiyi, ismuljamci ljinsi waxay u yaqaanaan, huwa ismuljamcu ljinsi maakii weeye dalla tusiyey calaa aaxaadihi, mufradkiisuu tusini, dalaalata alkulli, kulli tusintii, calaa ajzaa'ihi uu tusiyey. Waalghaalibu, sida faraha badan, annahu laa waaxida lahu min lafdi. Yacni ismuljamci ljinsiyi waxaa loo yaqaanaa ismiga afraad badan leh, afraaddiisana wuxuu kugu tusini kulliga sida ajzaada uu kuu tusiyo. Kulli waxaa la yidhahdaa shay dhammaystiran. Miihaal, zaydun oo kale. Zaydun lafdigani jaanib marka la eego waa kulli. Kulli wuxuu u yahay daatadan taagan ayuu magac u yahay. Haddaba daatadan waxay ka kooban tahay madax iyo luga iyo calool iyo gacmo iyo indho iyo dhegay ka kooban, soo maaha? Zaydun magacani dhegihii Zayd wuu ku tusinayaa, gacmihiina wuu ku tusini, lugihii buu ku tusini, daatadii oo dhan ajzaadeeduu ku tusini. Sida ajzaadaa kulliga uu ajzaadiisa ku tusiyo, uu ismuljamciljinsiyina afraaddiisa kuu tusini. Waxaana la yaqaanaa weligii inuusan mufrad lahayn oo jamca sida loo arkay uu yahay. Qowmun oo kale waay, qowmun mufrad ma leh. Haddaba qowmun hal ruux qowmun lama yidhaahdo, dad badanaa qowm la yidhaahdaa. Dadkaa badan marna rag keliya qoom la yidhaahdaa oo haweenka ayan ku jirin, Qur-aankaba waa isticmaalay. Ma marna rag iyo dumarba qoom baa la isku yidhaahdaa. Qur-aanka waxaa ka mid ah laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuunuu khayran minhum walaa nisaa'un. Dumarkii gooniyaa looga saaray, ma arkaysido, qowm raggaa lagu waday. Gabay carabina waa jiraa, qowmun aala xisnin am nisaa'un. Mid baa qolo caynayay kulaha wamaa adrii wasawfa ikhaalu adrii aqowmun aalu xisnin am nisaa'un. Qolada reer xisni horta ma rag baa kulaha mise waa dumar? Marka qowmun marna rag baa lagu itlaaqaa, marna rag iyo dumarba waa lagu itlaaqaaye, laakiin mufrad ma laha. Rakbuna lamida waka ka qowmin warahtin iyo warakbin. Wasmuljinsi rakbin sida qaalibka waxaa loo isticmaalaa gaadiidka geela, geela loo isticmaalaa ee fardaha iyo qaalibka rakbi lama yidhaahdo, laakiin waa imarmar waa la isaga itlaaqa haddii la doono. Qad asbaxa garadan zula tajaanafa canha alqawd warasm. Wasmuljinsi, ismuljinsiga aljamciy, ismuljinsi aljamci maxaa la yidhahdaa? Waa kii saddexaad. Huwa maa kii weeye dalla tusiyey calaa akthara wax ka badan min ithnayni aw ithnatayni, laba nin ama laba gabdhood wax ka badan, wa furiqa lagu kala geeyey baynahu wa bayna mufradihi bitaa'i qaalib. Yacni ismu ljinsi aljamciyi waxaa la yidhaahdaa waa jamac mufradaat leh, isagoo mufrad buu leeyahay, mufradkiisa iyo jamiciisana haaliban waxaa lagu kala saaraa ta iyo ta la'aan, oo mufradkaa ta la geliyaa, jamcana ta'daa laga gaaya. Waa sida baqaratun oo kale. Baqaratun hal neef waay, baqaruna lo' badan wey. Taad marka ka dayso dibi, dibi ma aha, baqaratunna islaantii ma aha ama sac ma aha. Koo wariyaho BBC na uu warramaya, Axmed Maxamed la dhihi jiray, BBC warramaya, roobab intay da'een geel badan laayu sheegay kulahaa, geel badanoo shan naagoo geela iyo wala sujuudi la yidhaahdo way mogtahay. Marka waa kaa ismuljinsi ljamciyi mufrad wuu leeyahay, mufradkiisa iyo jamciisana ta baa lagu kala saaraa, oo mufradkaa ta la geliyaa waa haalib. Mufradkaa ta la geliyaa, baqaratun waa mufrad, jamcana waxaa laga daayaa ta'da oo baqarun. Qur-aanka waa ku jira oo muxuu ahaa Nabiyullaahi Muusa markii ay qoladii xujaynayeen, nin baan iska dilnaya noo sheeg ay yidhaahdeen, idbaxuu baqaratan buu yidhi. Baqaratan maxaa waay? Hal neef, dibiba ha ahaado hadduu doono, hal neef gowrac waay. Baqaratan sac gowraca weligaa ha u qaadanay inay tahay neefna ee gowrac wey, neefkaasi dibi iyo sac iyo wuxuu doonaa ha noqdo. Ayaguna waxay yidhahdeen markii dambe ina albaqara, tadii bay ka daayeen, tashaabaha caley, ina albaqarata Loodii oo halkii neef ahaayaan kala garan la'nahay, wax jira maaha, hal neef see u kala garan waaye. Inal baqara loodoo dhan weeye, loodii baan kala garan la'nahay kaad ku jeedo, saasay u wadaan oo jamac weeye. Waxaa la mid ah shajaratun hal geed, shajarun geedo badan, tamratun hal timir, tamrun timir badan. Yani ta baa lagu kala, waa qarib. In ya lagu kala saarana waa suurowdaa, in mufradka ta'da laga daayay jamca ta'da la geliyana waa dhici karta. Waa kana. Wasmu ljinsi ljamciyi maaki huwa maaki weeye dalla tusi calaa akthara min ithnayn aw ithnatayn wafuriqa baynahu wa bayna mufradihi, waxa lagu kala geeyey bitaa'i haaliban sida faraha badan, mithlu tamratin wa tamrin wa shajaratin wa shajarin wa kelimatin wa kelimin. Shajarin iyo shajaratin qur-aanka waa ku jirtaa soo maaha? Iyadoo jamc iyadoo mufrad ma ku jirtaa? Waa ku jirtaa. Ha, daraba allahu maalan kalimatan ayibatan ka shajaratin, hal geed waaye soo maaha? Suuratu naxlina waxaa ku jira anzala min asamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun, geedo badan uu roobka soo saarayaa wey, hal geed ma aha wakaa. Wa kelimatin wa kelimin. Waqad takuunu inay ahaataa suurowdaa ataa'u ta'dii fi ljamci, jamca inay ta'da ku jirtaa laga yaabaa. Mufradka intaada la geliyaa badnayd, laakiin jamca intaada la geliyo mufradkii ta'da laga daaya yaa dhici karta. Mithlu kama'atin wa kama'in. Kama'in waa mufradkii, waa hal shay oo dhulka carruurta ay kala soo baxaan, tabayuluq iyo waxaas yidhahdaan. Iyo wa kama'atin waa jamci kama waa yahay. Wa rubamaa yufaraqu in lagu kala geeyaa suurowdaa baynahumaa mufradkii iyo jamcii biyaa'in mushadadatin, ya la shiday in lagu kala geeyana way dhici karta, ya'da shidan oo filmufradi mufradka ku sugan, naxwu yahuudiyin, hal ninoo yahuudi e waaye, iyo wa yahuudin yahuudi faraha badnayd, wa turkiyin hal ninoo turki ah, iyo wa turkin turkigii faraha badnaa waa jamac, wa zanjiyin zanjigii iyo wa zanjin zanjiyaasha, wa ruumiyin wa ruumi. Wasmuljinsi lifraadiyi kii u dambeeyey, ismuljinsi lifraadi maa kii weeye dalla tusiyey cala almaahiyati, xaqiiqada keliya ku tusinaya isagu, shayga xaqiiqadiisa ku tusin, ha badnaado ha yaraado farqi ma leh, xaqiiqadiisa unbaa loo jeedaa. Wamaa dalla cala almaahiyati laa biqaydi qilatin, yaraan iyo walaa kasratin badnaan qaydkeeda kuguma tusinayo, naxwu maa'in wa turaabin waaye, maa'in biyihii wa turaabin carradii. Hee maa'in waa yar yihiin iyo waa badan yihiin lagama fahmayo, turaabin sidoo kale weeye, shayga xaqiiqadiisa keli ayuu ku tusinayaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.